Tiirasha qoriga ah ee ka tallaaba togoga magaalada Jigjiga halis inta in leeg ayay u keeni karaan bulshada haddii ay daadashu ridaan oo ay dhacaan? Haddaba meelaha ay tiirashaasi ka tallaabaan ayaa kala ah xaafadda 18aad oo ay uga tallaabaan xerada jeelka asluubta ee xaafadda 19aad, iyo biriishka Lafaciisa oo ay uga tallaabaan xaafadda 17aad, iyo kuwa daba mara ama gadaasha ka mara iskuulka mishinka ee xaafadda shanaad oo ay uga tallaabaan 10aad, iyo biriishka weyn iyo kan qabyada ah ee xaafadda afraad oo ay tiirashaasi uga tallaabaan ceelka caddaanka ee magaaladu biyaha ka cabto. Isku soo wada duubo, intaasi waxay ku dhex yaalin toga magaalada Jigjiga. Haddaba maxaa diiday in tiirasha geedka ah lagu bedelo kuwa shubka ah, kaasoo ka saamayn yar geedka? Haddaba qaar ka mid ah shacabka xaafadda 17aad ayaa cabsi ka qaba tiirasha ku dhex yaala toga, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Magacaygu waxa weeye Daahir Maxamuud Ducaale, Daahir Dhaad. Waxaan deganay xaafadda 17aad, soonka labaad. Waxaan ka tirsanay xaafaddan odayaasha, maxaan ku dhahay, jooga ee dee u warhaya dhaliisha ka jirta iyo dhibta ka jirta. Haddii ay wax iga weydiiseen tiirarka caynkaas ahee dhibaatada ay ka taagan tahay, runtii dhib weyn bay bulshada ku hayaan, riskina way ku hayaan, oo waxa weeyaan dadka qura maahe, dad iyo dunyo labadaba dhib bay ku hayaan. Waxa weeyaan dhibaatada labaad ee ay waxaan kuhi sii, maxaan kuhi, sii bicidsanaya waxa weeyaan tiirarka waddada ka taagan hoostooda biyaa fadhiya. Meel uu tiirkii ka taagan yahay biyihiina fadhiyaan oo biyihii aanay soconaynin. Marka uu tiirkii dhaco ee uu xadhiggii biyihii waxaan kuhi dhex jiifsado, biyihii way danaboobayaan. Taasi waxay ku keenaysaa bulshada dhib weyn, dadkuna aqoon uma laha. Halkaa riskigii iyo dhibaatadii laga hortegi lahaa, yacnigii waxa ay qolada mafraadhelku ay tamar ka dhigtaan inay leydhka uun dadka ka baktiyaan, iyadoo waqti rabadaan lagu jiro, dhibaata ay jirto, xilli roobaad ay tahay. Markay in yaroo rooba arkaan inay leydhka uun ka baktiyaan magaalada. Leydh baktiinta waxaa ka fiican in adeega bulshada loo qabanayo la hufo oo la, maxaan ku la dhammaystiro.
Magacayga waxaa leeyahay Faarax Dool Diiriye. Waxaan deganahay xaafadan tada 17aad oo halkan hadda birta dhinaceeda bidixda ah yaan deganahay. Kolka barwaaqadaa Ilaahay keenay, tiirkaas aad hadda, maxaan ku dhahay, soo marta inaad arkaan, kolkii uu roobku yimaado laydhkii oo dhanba waa la jarayaa, wuuna dhacayaa. Hadduu dhacana duunyo iyo dad dhiiqadaa iyo biyahaas danabkiisaa qabsanaya, waa isku mid korontadii iyo biyahaas. Marka dee khatar aad dadkii iyo duunyadiiba ay ugu sigan tahay oo meeshaas dhibaato ay ka soo wajahan tahay yaanu ku aragnay.
Run ahaantii waxaan jecelahay inaan halkan aan ka hadlo dhibaato ka jirta, mataqaanaa, halkan bridgekan cusub ee la dhisay ayaa waxaa jira tiir hadda sidan u qalloocsamay. Tiirkaana dabkii dowladda ayaa maraya. Marka tiirkaasi haddii uu dhaco waa la dareemi karayaa khasaaraha uu keeni karayo. Wuxuu keeni karaa khasaare iskugu jirta naf iyo maalba. Marka waxaan dowladda aan aad ugu boorin lahaa xadhigga tiirka halkaa hadda meesha ka dul daldalan ee dhacaya in lagu bedelo shub. Waana arrin fiicanoo haddii shub laga dhigo dee waxyaalo badan baa baaqsamaya. Intayna wax dhicin baa kahortagu fiican yahay, laakiin maalintay dhacaan in lagu baraarugo la ururda aad ba u fiican tahay.
Khabar Huriya Ismaaciil baa laydhahaa. Waxaan deganay xaafadda 17aad, duqayda degan baan ka mid ahay. Waxaan aragti ka bixinayaa laydhkan dhibaatada uu ku hayo dadweynaha haddii uu dhaco, dad iyo maalba. Dhibaatada uu geysanayaa, hadda ka horna dhibaato adag buu geystay, haddana waa ku socdaa. Markaa dowladdu inay nala aragto oo dhibaatadan ay bulshadeeda uga gurmato, kolba iyadunba mas-uuliyadda hayse, ay mas-uuliyadda dadweynaha ay ka gaadho dhibaatadaa ku soo wajahan ayaannu ka codsanayna haddaanu duqayda xaafadda 17aad nahay. Keliya tan maahee, magaalada daafaheeda kale wuu isaga gudbaa. Intaa uu isaga gudbo oo dhan wuxuu u geysanayaa dhibaato inteeda leg. Markaa waxaan leenahay dowladdu bal arrinkaa intay si wada jira uga soo warto inay bulshada bal ka gaadho, waayo shacabkii iskama qaban karaa. Haddii ay iska qaban karayaa, hadda ka hor markuu xoolaha ka leynayay bay qaban kari lahaayeen dowladdu. Markaa waxaan leenahay hadda ka horna dad buusaa uga laayo xoolo, haddana naftii bila'aadanka yaa halis ku sugan. Marka waxaan leenahay laga soo gaadho.
Ibraahim Xuseen Dallay, telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xaafadda 17aad ee maamulka magaalada Jigjiga.